Bismillah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah walcaaqibatu lilmuttaqiina falaa cudwaana illa cala aldaalimiin. Dhammaan madaxda meesha fadhida waa salaaman tihiin. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay run ahaan munaasabadan. Mahadgaara Dhaxal Reeb ayaan u jeedinaynaa iyo culimadan madaxda ah ee meesha ka soo qayb gashay iyo dhammaan inta insha Allah imaan doontaa iyo inta dhegaysan doontaa, intaba uga mahad celinaynaa. Run ahaan in dood la isla ogolaado, in la doodo waa bilowga nabadda, meeshay ka bilaabanaysa wey dadku inay wada hadlaan. Dalkeenna waxaa dumiyey oo dhugjuway inoo geystay inaynaan wada hadlin. Maxaa soo khaldamay, maxaa toosan, see loo noolaadaa, laysma yidhaahdo. Saa daraaddeed in ba la furo doodahan run ahaan oo ruux walba wax ay la tahay ka dhiibto waa wax aad iyo aad muhiim inoogu ah. Daban nidaamkan run ahaan islaamka iyo dowladda wuxuu ka qabo, profesorka Maxamed Xaja iga horreeyey oo si fiican oo gaaban oo quruxsan run ahaan buu u sharxay. Taas waa iyo guud ahaan wuxuu yahay. Run ahaan waxaan isleeyahay waan san isku daabnida ama isku tullaanshaha laba rugni ayay dowla yaa asal u ah. Kama hadlayno moogtahay tafaasiil iyo wax faahfaahsan oo badan kama hadlayno, laakiin qodobka koowaad, maxaa dowla islaamiya marka la yidhaahdo, islaamka iyo dowladeed maxaa usal ah? Waxaa usal ah islaamkaa usal ah, waxaa salo ah qur-aanka iyo sunnada iyo wixii ka dhashay oo culimmadu ay inoogu fasireen. Sidaas ayaa marka waa marjiciyo meesha loo noqonee salka ah. Marka dowlad kasta, islaam iyo dowlad marka la yidhaahdo, waa meeshaas. Meeshaas waa meesha ay ku kala duwan yihiin xadaaradan maanta adduunka xukunta iyo islaamku, meeshay ku kala duwan yihiin weeye. Maxaa jira, xadaaradan maanta xukunta marjiciyada ka sarraysa ma qabto, iyadaa ugu sarraysa, waa meesha adduunku ku dhammaanayo. Marka hadday gafto iyo hadday asiibto midna iyada wax ka sarreeya warsanaysa male, iyadaa asal ah. Baynamaa islaamku dowlad kasta oo dhalata iyo si kastoo loo dadaalo wax ka sarreeya ayaa jira meel loo noqonayo. Marka qodobka koowaad ee rukniga u ah islaamku markuu dowlad eegaayo waa marjiciyadaa kore waaye. Daban qodobka labaad waa hoggaan waxgarad ah waaye. Saa daraaddeed Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu Ilaahay u diyaargaraynayey, daban shaki waxaan lahayn nafsiyan waa lagu abuuray, waa loo sii diyaargareeyey, waa ku maaragtay dadka ka fogaan jiray. Aakhirkii marka waxaa loo sheegay hawl cusub in loo diraayo. Hawshii cusbayd markii loo diray wuu yaabay. Iqra bismi rabbika markii la yidhi, wuxuu yidhi anu waxba ma aqriyo, laakiin waa lagu qasbay. Maxaa jira, waxaa loo sheegayey in diin cusub lagu soo dejinaayo, diintaana uu qaato. Saa daraaddeed hoggaankii wuxuu ka bilowday marka Nebi Moxamed oo Ilaahayna rumeeyey isaguna isrumeeyey bay ka bilaabatay. Markii Nebi Maxamed uu Ilaahayna rumeeyey isna isrumeeyey inuu nabigii lasoo diray yahay, kolkaa ka dambay risaaladii hoggaanku bilowday. Markaasaa mu'miniinta iyo ummadda in diinta la gaadhsiiyo yaa loo sheegay. 23-kaa sana marka ayaa waxaa lagu soo dejinayey sida bini aadamku islaamkani u maamuli lahaa ilaa qiyaamadu ay ka imaanayso. 23-kaa sana ay si tartiiba usoo degaayay. Saa daraaddeed labada qodob ee muhiimka ah ee labada rukni ah waa labadaas. Haddii marka la fiiriyo marjiciyada islaamku, dabcan marjiciyada islaamku iskuma khilaafsanin inteenan hadda dowladdeenna maxaa salo ah, mastarkeeda xaggee laga soo qaadan, qawaaniinteeda heshiis baan ku nahay. Laakiin meesha dhibtu ka taagan yahay, waxaynaan heshiis ku ahayn baa jira, waxaynaan ka doodin baa jira. Daban ruux dowlad ah ma jiro, dadkaa dowladdii ah, yani dadku isagaa madax dooranaya. Madaxdaa marka waxaa la rabaa inay jirto koox ama nukhbo iyadu isla fahamsan.
Waxaa islaamka la yidhaahdo iyo u arko koox isla fahamsan waa inay jirto. Inta meesha fadhiya marka hadday hadda ka doodo ma isla fahamsana, li'anno siduu doctoorku iiga horey u sheegay, dhaqankeennana aad xoog uma lahayn oo adraaf baan inagu deganayn oo Qaahira iyo Istanbul iyo Dimishq iyo maynaan ahayn, adraaf baan deganayn, dowladduna aad mayna inoo soo gaarin, laakiin islaamka waan haysanaa, waa ku fiicannahay. Waxaan marka laysla fahamsanayn, marka hoggaan isla fahamsan korna inay marjiciyada heshiis ku yihiin, hoos marka loo soo degana iyagu isla fahamsanna dalkeenna kama jiro. Intan hadda meesha fadhidaa waxba heshiis kuma aha marka loo yimaado dowladnimo iyo maxaa salo ah. Maxaa jira dalkeenna weligii waxaan ka samaysmin xisbi run ah oo falsafo ku dhisan ma ka samaysmin. Manaasib baa ka jirta dalkeenna. Saa daraaddeed waxaa la rabaa marka meesha muhiimka islaamka uu aad u qeexay. Islaamku wuxuu rabaa danta guud. Danta guud maxay ku salaysan tahay? Ruuxa dantiisa shakhsigaa bay taabanaysaa. Dantiisa shakhsigaa marka ruux hadduu waayo wuu dagaalamayaa. Marka haddaad China maanta warsato, say dowladda ku samaysatay? Mabda uu dad samaystay, ay kooxi samaysay, ayay dadkii rumeeyeen. Hoggaankii baa isla rumeeyey. Hoggaan xoog leh oo mabda ayuu keensadeen isla rumeeyey baa China lagu dhisay. Marka dowladdii Nabi Maxamed maxaa lagu dhisay? Diin la soo dejiyey oo dad isla rumeeyey xoog badan oo almuhaajiruuna waalansaar waaye, waa nukhba qawiya waaye. Labadaa koox baa isla rumeeyey, waa hoggaankii waaye. Saa daraaddeed bilihii ugu horreeya buu nabigu Saxiifat Almadiina, distoorkii qur-aanka iyo sunnadii laguma daynin oo dadku fiiri ma keeni karaan xugun degdega maya. 52 bandi ama 52 qodob ayaa waxaa sameeyey Saxiifat Almadiina. 25 qodob muslinka iyo diinta iyo walaalnimadooda ka hadlaysay, 27-na dowladnimada kale ka hadlaysay, oo sidii Yahuudda iyo innaga u wada noolaan lahayn, innaga iyo gaalada kalese wada noolaan lahayn, sidii loo wada difaaci lahaa magaaladan ayay ku saabsanayd. Marka waa distoor bilo gudahoo sano ka yar uu nabigu ku sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Wax la yaab la waaye. Saa daraaddeed distoorka marka sidaas ah ayay waxaa isla fahamsanaa hoggaan weyn oo almuhaajiruun wal ansaar iyo kolba intii kusoo biiraysa baa isla fahamsanayd. Meesha marka maqan oo la raba dalkeenna oo kale in aad looga fikiro waa meeshaas waaye. Diinta waan isla fahamsannahay, islama diidanin abadan. Diinta waan wada rumaysannahay, waan wada tukannaa, waan fiicannahay, laakiin islama fahamsanin. Intaasayna isla fahamsanayn. Marka loo yimaado run ahaan qiyaado, waa inay rumaysan tahay falsafadaas. Tan falsafadaa waxaa ka dhalanaya dowladdu maxay u leedahay xaq inay samayso, meeshaysan dhaafi karin. Distoorka inuu waxaa xadidaa laga rabaa. Sidii Saxiifat Almadiina loogu soo ururiyey, distoorkeennu waa inuu xadido dowladdu waxay xaq u leedahay. Laakiin maanta haddaad warsato 10 wasaare isu keento oo tidhaahdid 10-kaa wasaare ma isku waafaqsan yihiin? Maya. Wasiir hebel wuxuu leeyahay anugu wixii aan lahaa wasaare kalea la siiyey. Maxaa yeelay distoorkii ma dhammaystirnaa. Waa distoor weligii iyo allihii gaasir ah buu ahaa oo naaqis ah. Distoorkaa markaa waxaa ka mid a kolkii labada rugni laga soo dego waa inay jirto mu'asasaad la sameeya ayaa hoos u soo degaya. Distoorkaa number one noqonaya. Xugunka qadaha ayaa ku soo xigaya, oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu ina baray ninka xukunka haysta iyo qaadigu inay kala madax bannaan yihiin buu ina baray, aysan shaqo isku lahayn. Arbaa Nebi Moxamed maxkamad la saaray, markaasaa yahuudigii loo xukumay, markaasaa Nabi Maxamed laga xukumay calayhi salaatu wasalaam. Warkaas miyaa caalamkeenna Soomaali fahmi kartaa? Maya. Ra'iiskeenna yaa maxkamadayn kara? Waa dembi. Anigu kuma jiro. Haddaad baaf adu maxkamadaynaysa aday ku jirtaa, aniga laakiin kuma jiro. Maxaa jira ra'iis la yidhi maxkamad baa lagu saari? Maba jiro, ma las dhihi karaba. Maxaa jira waxaan kala madax bannaanayn oo muddada 70-ka sana aan kala madax bannaanayn Dowladdii dadkii xukumayey iyo maxkamadihii baan kala madax bannaanayn. Jug weyn waaye. Almaal baa loo yimaadaa. Maalku waxyaalaha ugu khatarsan buu ku jiraa oo Islaamku uu meel saaray. 2.5% aad iska bixinaysaa. Dowladuhu kulli canshuur bay qaadaan. Zakadu waa canshuurtii qayb ka mida waaye. Laba iyo barkaa ma iska bixisaa? Haa, hadday mushkila dhacdana may dowladdu amarkay rabtay soo rogi kartaa. Waxaa ka mid ah maalkaas meel khatara waaye. Ma la xisaabi karaa marka Islaamku? Haa, in la xisaabaa layna baray. Waxyaalaha dowladda duminaya oo Islaamka laga bartay bay ka mid ahayd maal. Saa daraaddeed markuu Sayidina Cumar oo laba go' qaada la arkay, waa ogtihi kulligiin, xageed ka keentay baa la yidhi. Caadi, simple, waa dhammaatay. Dadkii hal hal gobaad siisay, laakiin adiga labaad qabtaa. War ina Cumar awey? Cabdullahi istaagya. Aabbahay anaa siiyey bul miskiinkan, yani waa dheeraa oo nin wuxuu ahaa baafoo kale oo dheer oo libaaxa. Markaasaa la siiyey. Bas haddaan warkaaga maqli karaa baa la yidhi. Waa maal waaye. Corruptionka laga sheekayn marka Islaamku fiiri meeshuu saaray, waa meeshaas waaye. Inuu nin miskiina dhihi karo, khaliifat almu'miniin inuu dhihi karo corrupted baa tahay adiga, uu dhihi mee ma ihi, hala xidha miyuu dhahay? Mee ma ihi. Sayidina Cumar marka loo yimaado madaxda waxaa ka mid ah ninkii walaalkii dilay yaa soo islaamay. Walaalkii buu dilay, wuu soo islaamay. Ha, ma soo islaamay. Sayidina Cumar caatifo bashar buu ahaa. Wuxuu uhi, war niyahow, waan ku nabcahay buu ihi. Waa khaliifat almuslimiin. Marka niyahow, walaalkay baa dishay, waan ku nabcahay buu ihi. Ninkii marka wuxuu yidhi, aad nabcaatide, xaq aan leeyahay ma ku waayayaa buu idhi. Sidaasuu dhahay. Aad nabcaatide, xaqi ma waaye? Markaasuu idhi maya. Marka wuxuu idhi sida naagaha isaga oy buu idhi, haweenkaa wuxuu idhi caatifo badan oo iska ooye, iska oy buu idhi, mar haddaadan xaqayga ii diidayn buu dhahay. Waa meesha ugu sarraysa oo la gaari karo nin aad neceb tahay inaad waxba yeeli karin. Haddii loo yimaado marka Islaamka hoos loo sii dego, shacabkani dowladdu qayb buu ka yahay. Marka nimankan marka xisaabaya niman mas'uuliyiina maaha, waa shacab weynihii weeye. Kolka loo hoos loo soo dego, maalka lasoo dhaafo, maxaa ku xigaaya? Xuquuqdii baa ku xigaysa. Xuquuqdaa marka in la ilaaliya marka u baahan tahay. Dadku markay cadaalad dareemaan, marka dowladda baari bay u noqon 100%. Arday jaamacad ka soo baxay oo Muqdisho University ka soo baxay oo iclaam la soo dhejiyey, bankal markas u aaday oo dhegta loo saaray oo la yidhi, yaa ku wata? Markaasuu yidhi, iclaamkaan dhegaystay oo inaan saacaddan imaado iyo idaacaddu sheegtay, saasaanu imid. Gabadh baa inta dhegta saartay, meeshan ruux aan la wado waxba lagama siiya, iska bax bay tiri. Daban waxay ahayd mar hore, inay hadda isbeddeshaan rajaynayaa. Ardaygaa marka wuxuu yidhi, shahaadadii aan soo qaatay marka, Doctor Caliow, maxaan ka faa'iidayaa buu dhahay. Waxba. Masale khatara waaye. Saa daraaddeed shaqada marka yaan siinaa? Islaamku yaa shaqo uu siinaaya? Guusha marka labada rugnee laysku qabanaayo, guusha lagu gaadhayo laba shay waaye. Dadka shaqada loo dhiibaayo waa inay leeyihiin dad aamina oo xoog badan oo power leh oo capacity leh oo qudraad leh. Saa daraaddeed baa Abudar waxaa la yidhi kolkuu yidhi, yaa Rasuulallah, shaqa maa isiisid? Mee daciif baa tahay baa la yidhi. Laba ruux madax u noqonin baa la yidhi, laba ruux madax u noqonin. Saa taas waxay marka keentay Islaamku fiiri wuxuu xadeeyey wixii dadka dhan ku soo xiri lahaa dowladda ayaa meel la saaray. Dadku markaa dowladda raalli bay ka yihiin, amarka dowladda la siiyo hor baa laga tegi jiray. Waxaan isleeyahay dhammaan waxaad ku mahadsan tihiin inaad meeshan timaadeen. Labadaa rugni iyo wixay dhashay ee hoostana waa isla fahamsannahay kulligeen. Si marka innaga aan isaga ilaalinno bay'ada aan ku nool lahayna, waxaa la rabaa caalamka waxa ka jira inaan baranno. Meelo aan laynoo oggolaynka yaa jirta, meeshaan in la iska ilaaliyo, inaan waxaa la rabaa la iska soconin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin rag iyo dumar. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.